Oo ummaddiisu ay Muslim tahay 100%, ama kiniisad ha noqoto ama tacabud ha noqoto ama shay walba oo gaalo ay waxa weeye ku gaadhayso waxa ay ku sheegaan inay ku cibaadaystaani, wax shareecada Islaamka ku bannaan maaha. Ilaahayna ma oggola, rasuulkiisuna ma oggola, asxaabta iyo taabiciinta iyo a'immatulmadaahibna ma oggola. Meel ay diinta kaga sugan tahayna ma jirto.
Wargeyska World and Way Organization ayaa warbixin ka qoray baadari Kenyaan ah oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay faafinta kirishtaannimada ka waday magaalada Muqdisho. Baadirigan oo magaciisa qariyey, hase yeeshee la siiyey magaca John, ayaa sheegay in Muqdisho uu ku joogo qandaraasle dhismaha ah, hase yeeshee uu faafinta kirishtanimada ka wado magaalada Muqdisho. Isaga oo la hadlayay wargeyska ayaa John waxa uu sheegay inuu u dhashay dalka Kenya, 5 sano ka horna yimid Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadka Soomaalida ah aysan saaxiib la noqonin dadka aan Islaamka ahayn, haddii ay kugu ogaadaanna in aad Kirishtan tahay kulama saaxiibayaan. Master John ayaa sheegay in qol yar ay iskugu yimaadaan isaga iyo xertiisa, sida uu sheegay u badan Soomaali uu diinta Masiixiga ah ku gaarsiiyey qaab qarsoodi ah, kuwaasi oo ka baqaya inay la wadaagaan qoysaskooda. John ayaa tilmaamay in si qarsoodi ah ay u heesaan una cibaadaystaan marka ay fursad isku helaan, iyagoo iska qarinaya dadka kale ee Soomaalida ah. Kiniisadii ugu dambeysay ee ku taalay dhul Soomaaliyeed ayaa albaabada loo laabay bishii Agosto ee sanadkii 2017-dii, waxa ayna ku taalay magaalada Hargeysa. Wakiilka Boobka Vaticanka Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa horey u sheegay in nolosha dadka Muslimiinta aan ahayn ee Soomaaliya ku nool khatar badan ay ku jirto. Dhinaca kale, ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaaday kiniisado iyo dugsiyo ku yaalay dalalka deriska ah ay ka mid tahay dalka Kenya, iyagoo boqolaal Masiixiyiin ah ku dilay. Laba macalin oo Kirishtan ah ayaa lagu dilay weerar ay Al-Shabaab ka fulisay waqooyiga Kenya, meel u dhow xuduudda Soomaaliya.